Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay bishu tahay 11-kii bishii 10aad 2025. Waxaa igu soo boqday xafiiska gobolka Saaxil dhalinyarada ka socota ururka voluntariga ee YODAF, ee shaqadoodu tahay inay ardayda jaamacada ka caawiyaan ama ay baraan leadershipka fiican. Ururkaasi sida ay sheegeen ilaa 4 sano hore uu jiray, sanadkan baa shan u ah. Inta ay jireen xafiiskan gobolka Saaxil gacansaar bay la lahaayeen. Howlaha ay wadaan mar walba xafiiskani gacan buu ka siin jiray. Aniga waa maalintii koowaad ay yimaadaan muddadii aan gobolka joogay. Marka horeyse waan soo dhaweynayaa, mar labaadkan waxaan ballan qaadayaa inaan shaqada hayaan dhiirigelin iyo garab istaag buuxa aan siinayo, insha Allahu. Howlaha wixii gobolka uga baahdaan, wixii gobolka hore ula qaban jiray iyo wixii dheeraada ay nooga baahdaan ee gobolka karayo awood u leeyahay, diyaar baan nahay, waan soo dhaweynaynaa. Marka la eego leadershipku, waxaa ka maaran waayey xayawaanka. Xayawaanka kolba ka leadership yeesha ee hoggaan yeesha uu guulaystaa. Marka dee bini aadamkan iska badaa, qofka hadduu u baahan yahay inuu meel gaadho waa inuu leadership yeesho, dadkuna leadershipkooda ku kalsoonaadaan. Leadershipkuna uu yahay mid talada dadka iyo wanaagooda ka talinaya. Dhalinyarta maanta halkan ugu timid ee uu guddoomiyuhu hogaaminayo waan soo dhaweynayaa. Ururkan dhalinyarta ee YODAF waxaan leeyahay kusoo dhawaada gobolkan, xafiiska gobolka Saaxil. Hawl kastoo idinka xidhan iyo dhiirigelin intaba diyaar badan lanahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.